Madaxweynaha Kenya, Mudane William Ruto, ayaa si rasmi ah u magacaabay guddoomiye cusub iyo lix xubnood oo cusub oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC, taasoo lagu bedelayo xubnihii hore xilka laga qaaday ee wakhtigooduna uu dhammaaday. Magacaabista ayaa waxay ka koobantahay toddoba xubnood oo kale ah: Erastus Edung Ethekon oo ah guddoomiye, Anne Njeri Ntiruta oo xubin ah, Moses Alutalala Mukhwana oo xubin ah, Marian Karina Sorobit oo xubina, Xasan Nuur Xasan oo xubina, Francis Odoma Adula oo xubina, Fahima Arafat Abdallah oo iyana xubina. Guddigan cusub ayaa lagu wadaa in la dhaariyo maanta oo Jimco ah. Tan iyo sanadkii 2023-kii, guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee dalkaasi Kenya waxay ahayd shaqadoodu mid furan, maadaama aanay guddoomiye rasmiya aanay lahayn, islamarkaana xubno buuxa aanay ku jirin, kadib markii ay dhammaadeen muddaxileedyadii guddoomiyihii hore iyo xubnaha kaleba. Waxay iska ahaayeen xubno kumeel gaadha kadib markii murankii doorashooyinkii William Ruto iyo Raila Odinga ay soo dhammaadeen. Guddoomiyaha guddigani waa ka ugu awoodda sarreeya xubnaha komishanka, wuxuu go'aamiyena cidi kagama daba dhufato sida dastuurka dalkaasi uu dhigayo. Ma jiraan xubno la kala safta ama xubno kala raaca guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Haddii lixda xubnood ee kale dhinac maraan, guddoomiyaha ayaa leh awoodda u dambaysa. Waxaana taa tusaale kuugu filan doorashadii u dambeysay ee madaxweyne William Ruto uu ku soo baxo iyo Raila Odinga, oo galabtii la doonayay in lagu dhawaaqo ay afar xubnood oo ka midii bannaanka u baxeen, halka saddex guddoomiyuhu ku jiraana ay ku soo hadheen madashii, islamarkaana guddoomiyihii uu guddoonsiiyey shahaadadii inuu madaxweynaha rasmiga ee dalka ku guulaystay William Ruto. Khilaafaadkan ayaa muddo badan soo socday. Cabashada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkaasi Kenya waxay soo bilaabmeen muddo fog, laga soo bilaabo sanadkii 92-kii oo madaxweynihii Daniel Arap Moi xilligaasi uu doorashooyin qabtay. Waxaa kaloo ku xigtay sanadkii 2007-dii oo doorashadii dhiigga badani ku daatay ee Mwai Kibaki uu ku soo baxay, oo iyana muran badani uu soo dhacay, inkastoo doorashadaasi la nidaamiyey islamarkaana dowladdaasi noqotay mid qaybsiya. Dhowaan markii uu William Ruto iyo Raila Odinga ay tartameen ayaa iyana mar kale guddiga doorashooyinka uu soo baxay murankoodu ilaa heer maxkamadeed uu gaadhay. William Ruto ayaa muddadaba wuxuu doonayey inuu guddi cusub sameeyo, islamarkaana guddigaa hore wakhtigoodu dhacay ay meesha ka baxaan, maadaama aanay sharci haysan. Maanta ayuu magacaabay, waxaana dhaarin doonta maxkamadda sare. Guddigan cusub iyo dhaarintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dalka Kenya ay ka socdaan mudaharaadyo aad iyo aad u xoog badan, islamarkaana dad tiro badani ay ku dhinteen, qaar kalena xabsiyada loo taabay, iyadoo mushkilad badani oo dhinaca maciishada iyo dhinaca kale ee dhaqaalaha ee dalkaasi ay ka taagan tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.